Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo kulan la qaatay dadka magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay in maamulkooda ay kala shaqeeyaan dhanka horumarka iyo ammaanka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ay la qaateen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid ay shacabka lagu dhiirigelinayay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Cali Watiin oo la hadlayay shacabkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan dib u dhiska bilicda magaalada Baydhabo.
Markan hoolo badan jara dalka, hoolitan ma eto way hoolitan ma eta dib u dhiski oo belidkun iyo belida kale gobolka kiyaalba una ka dhisi fadni oo ee madukun ini jiditeedii la suubiyo, muhiimadana la saara, hata focuska jidka la saara dooga kanse meelandiya. Marka magaajay meel eray meterka dhisoy, lan welba meter shay dhisoy anten hoba lamba meterko dhis maylan lijeeda meterka dhisoyto wal kale una dhisno bahay yabal waayi doona ileen badan naa lamba meterko qaado wali jida belidkun kiyaala may taawiya ini langa meel dhis waayi doona. Marka meterka dhisoy way afka Ingiriiskana meter plus meter, meter meterka dar account la fure, account soo lan buku qiib qaado haka rido wala uusan ka talagalay, yani wali oonoy toy tabatiisa sadago sadago way macnaha wala jiditeedu ka suubiyo oo hagaajiyo wadanka way kumid yihiin sadaqada dhiibadaas. Urur urur hanga la dhiibi karo, shakhsi hanga la dhiibi karo, dadka hooga kuwiin ku qaada fadawsada, ganacsatada, gaadiidleyda, xaafado, ardayda, saxaafadda, lan la dhaafo male, lan welba wala ka darada beero beeradaas beero.
Meel badan sugahayna oo in la dhiso doono una sugahayna, laakiin ma linka baahanyaa walaay wadankan ka heri oo heri inuna iska talno may boo dhisno may boo yalin baahanyi hoobuna halweynanin dhisi una two way kualin ya may boo yalin ka baahanyi. Marka walaaga may boo aha marays jeebkin iyo kartidin iyo aqligin may boo ya yalin baahanyi insha Allah. Marka meedanka mahadnagay may boo meter balas fikir oo may boo gudoomiyaha gobolka hayti usi may boo hani kordhi maadaama maamulka hakabiri usi mani kordhi maarne fikirka maarne meter balaska may boo yahani kordhi insha Allah. Unun may boo meter balaska saka jarna oo beena finin kasimo waan uni bilaawan may boo jeebkana ka bilaawan insha Allah, oo waan insha may raayis account baysada ka shabi doogna. Marka obunu bilaa may sin ka fadayhin bulshada xaafado ku nool i dhamaantiyo may la fadayhin sheegada in yoona ka qayb qaadan la faday.
Dhanka kale, haweenkii ka qayb galay kulankani ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka.
Xaafis kasta wayna faday ini jididid lukubiy lama baabur iska baalmarta sidaha marhaan caasimada Soomaaliya haan nagata yaliin baahanyi. Walaalayaal, lan kasta oo ana gurigay may jibiyaw, ana anagda inta may oo maraw, ana guriga qaba dadka guraw yaa gee tabartiin habeen taagdin.
Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa waday sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Baydhabo, iyagoona magaalada Baydhabo ka bilaabay howlo lagu burburinayo guryaasha sida sharci darrada ugu yaala wadooyinka magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.